Miyaa adiga adoo qaawan video kaa duubay?
Asagoon iqabinoo nin kale aniga qabo, naag nin kale xaaskeeda oo gurigii uu intuu iga saxiixday ku noolow intuu ka guur iiriyaan diido isku dhejiyey. Ilaa guriga wuxuu yidhi guri ka bax iyo wixii dhan xoolihii waan kaa dhacaa, isku kay qaban weysay. Meel kastuu kaamara iigu duubay, wuu ii gacan qaaday, wuu igu dhex dilay anoo 3 beri qalan oo buro caloosheeda laga soo gooyay igu soo booday. Labadiisa gabdhooda caloosha qabtoo iga jiiday oo 14 jir.
Gabadhiisu meeqa jir wey?
14 jir iyo 12 jir.
Okay, Ibraahim Xasan Afrax ayaa adiga video kaa duubay?
Ma xataa hal fiidiyo, 1 malyan oo fiidiyo, 1 malyan isku anoo
Meel ku dhexaysaa duubisay fahansiin marka haddaa isqabadina.
La isaga bedelo xataa anoo dhar iska bedelaya waa la ii geliyey meel kasta. Marka waxaan ogaaday waxaas dhan si fiican u ogaaday Rabadaankii hadda 13-kiisii aan uu yiri, "Hooyo, afuru kare aabaas dadka ma eriya, anugu lama dagaalo, waxba ma maqlo, xir ma maqlo. Hooyo, aabba afuru kariyaa," la yiri. Anoo afurkii asaga u karinaya aan waxaan arkay asagoo dhulka fadhiyo oo jikadii soo galay. Anmaba ka shakin jirin waxaan, si fiican maan ogeyn. Dhulka markuu fadhiyaa ir daf telefoon ka siiyey. Naga tag. Telefoonkii markaan walaalka ogyahay in aniga dabadeeda la duubtay, ayaga dhan waa ogyihiin, waxna igamay qaban, maxay soo wacayaan ani. Telefoonkii gabadha yaroo 12 jirka aan iri telefoonkiisa ha furo. Waa dagaalamayaan iri, waxbaan soo qaatay meeshaan hadda qada waaye. Gabadha yar aan ku iri, "Hooyo, aabbaha telefoonka ha furo." Waa ka shakiyey horan waxa u sameeyey. Waa mashaaki wallaahi, waan gariiraya.
Abay, safe dhe, safe dhe kuu soo diray, wallahi garabkaaga naaba.
Bismillaahi tawakaltu cala Allaahi dhaxabreer.
Hadda Maraykan may joogtaa gabadha?
Minnesota joogaa.
Maasha Allah, masood xijaaba laga qaataa, maasha Allah. Meel fiican.
Haddana gabadhan waa gabadh Daahiro, gabadhaas warayso.
Actually, you funny, wallahi.
Waaba 200 uu ku furmaaba TikTok wuu ilbaxbe bisinka.
Kaami waa update cusub, update cusub waa.
Waa ka u weyneeya maxmuudan ka gala. Abaay, sidii aad ugu sheegaysay maandeeqay waxay
Daahir, gabadha kor geeya. Daahir, gabadha kor geeya. Daahir, gabadha kor hala geeya.
Hal mar ii suga, waxaa samaysiin mataqaanaa abbaay, waxaa samaysaa maandeeq kow isdeji, xaaladdaa seef ka dhig, biyo cabitaan soo dhaweyso, kaamiradana meel saaro.
Daahir, kor la ful gabadha.
Gacanta.
Maanta dhanaa ooyinaya, wejiga ay barbar.
Maya, diyaara unaad anagaa kula weynayn, mafahat gacanta isay kuu daal, meel saara taleefonka.
Aniga tiishkiyaan soo qaadanaya, sii diyaarinaya insha Allah.
Abbaay, biyana soo dhaweyso, mafahat.
Ka qolka wareeriyo waa ku dhacay.
Gacanta iyo ku daal abbaay, meel saar taleefonka, meel saaro, gacanta ku daalaysa.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Hadda ka hor Nairobi soo uma guuraani gabadh Nairobi guur jirto ma tid ya?
Aniga soo ilama leys.
Ha.
Haa, Nairobi uma guurin, waa laygu calaynaayo, waa laygu qasbay aniga carruurteydaba.
Telefoonka meesha gacanta ka qaad.
Labada dhinac ka qabo labada.
Aa, waraa wuu fahmay, ka waran hoosa gacanta ma garanayo.
Ah, Queen Sosi gabar waa, way ku fahantay, way ku fahantay.
May, taleefanka meesha codka laga maqlaayo uu yiri gacanta qaad.
Ah, gacanta ku hays.
Ninkan abta dembi baarista khatar uu ku yahay annagoo dhan oo meesha
Magacaaga ii sheeg.
Aniga waxaa la yiraahdaa hadhow ka hadalay gabdhuhu yiraahdeen, laakiin ani waxaan la dhashay wiilkii, waan isku egnaa hagafay.
Magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Waxaa la yiraahdaa Deeqo degnaa.
Saleebaan ka taha?
Warsame.
Ninka ku qabayow yahay?
Midda ima qabo, Saleebaan Bax Cabdishamo Bax Cayr.
Bax cayr mii leeyihin Saleebaan?
Waa yaabay ani xataa mardhow maqla naftirkeeda, ma fogeyn markaan bartay. Waa runta, waa kas maanta dhanaa leelaa waa khaldan. Bax Cayr mardhow igu horreysa ani xataa, ninkaana igu horreeyay.
Cabid Saleebaan ile bax cayra.
Ah, yaab.
Ninka ku dhibaateeyey, ninka ku xumeeyey, magaciisii sheeg.
Waxaa la yidhaahdaa Ibraahim.
Ya?
Ibraahim Xasan Afrax.
Ibraahim Safar. Ninkan miyaas waan ku siiya.
Haa, inkastoo sawirkan 2015-kii waa wax kalaan waaye.
Ninkan miya? Deeqa Cumar Xagafay, Saleebaan reer Warsama, reer Warsama, ree Caliyaa ka taha?
Naga tago.
Ree Warsame yaa ka taha?
Ree Warsame, Cali Warsame.
Ree Cali yaa ka taha.
Maandeeqay, taleefonka gacanta ka qaad, codkana nooley, qol cidlaad ku jirtaa.
Xaguu joogaa Ibraahim?
Minnesota.
Muxuu kugu sameeyey? Nooga sheekay marka. Maya, codka taleefonkaa gacanta ku haysa, codkaa la maqli maayo, codkaaga la maqli maayo.
Muudaa la saara, muudaa la saara, yaa muudka saara.
Ma la isaarin. Gabadhii oo waxay soo wacayso boqoradda amay tahay, lambarkeedii toddobada waxa ku jira ujeeda.
Haye, soco.
May, aniga mihi gabadha ii kaa keento waa aniga mihi intaan saaranaya. Ha qabanin, war ha soo wicina dadka idinkale.
Haye.
Ma qabanay, dhaqsaa ku jiraa, raalli ahaado, codkeyga gogo'ay.
Haye, soco.
Marka waa bilaabi karaa, soo maha?
Ah.
Aniga South African joogay anoo yar imid, saddex caruuraan ku dhalay. 2000 January aa imid. Caruurtii saddexay ahaayeen, ninkii waa kala tagnay. Nin maasha Allah isku fiicnayna walaalkay ugu dareeyaed, ninkaas iyadaa la dilay. Wiil annagoo marka dadka la leynaya carcararnee, dhalinyaro iska rafaadsan, ani walaalkayna waa isoo biili jiray. Ninka ilmaha iga dhal nina isku fiican u ahaa. Dhalinyaro adiga iska soo xaraystay wiilkan oo ka mid ahaa oo aan wax siin jiray meel lagu baahday ee teendha teendhaha. Wiilkii walaalkay ahaa wiilashuu ka mid ahaa, wuuna ugu yaraa. Adoo calaayi xaal waa ku rabaa uu yiri. Waxaan ku yidhi, walaalow, ma awoodo, aniga annagaa iska baahan, teendhadan ku jirno bariiska la cuntaa, waa isdilayaa uu yiri. Ninka saasaan ku guursaday, ha idiin soo boobsiiyo. Processka ani turjubaana ahaa iyo intaa u turjumi jiro dadka lasoo qaadaya South Africa. Wiilka marka nin lug wuxuu ahaa ka gaaban tahay, dhaqtaraan geeyey, isaga dhan waa la totoosiyey, maasha Allah. Wiilkii maxay ahaatay, walaalkay wacay, Ingiriiska joogay, Maxamed Cumar Hagafey Ganooley wacay. Wuxuu yidhi, walaalkay abaayo asay soo koriyey, hadduu isdilo nin adeerkaa waaye, annaga dhangiltiyaan dareemaynaa. Ninkii anuun rabinaa liigu meeriyo, qof yir waa soo tuuraya, waa isdilaya. Waa soo baxnay, Ilaahay processkii noo soo sahlay, familada ugu horreeya lasoo qaada ahayn. 2010-kii aa Maraykan imid, Boston aan kusoo degnay, Minnesota aan imid, meel kalaa usii gudbay, Green Bay meel la yirahdaan tegay. Uur yaraa markaas lee waa qariyay, xataa kaniiniga markii laqla iriya aan sheegay, isaga kasanaan ku waday. Ilmaha aabahoodna nin ii biilo waayaa iri ii soo qaada, nin fiican u ahaa ninka ilmaha aabahoodna abasguul waaya.
Haye.
Soo wacay walaalkay la dhashay soo wacaya.
Haye.
Sababta waxba ay ka qaban waayeen.
Kii waa ka ku soo wacayo?
Ismaaciil Cumar, ani ay soo wicin, waxba ani ay soo wicinin. Aniga dharkaan soo hadda kolley dharaan wataa, soomaa dharka ma soo dhigan. Inaan dharka dhigtaa la igu talagalay, anaa dharka isku celceliyey, Ilaahay igu celiyey. Ninkii waa soo baxnay, Maraykanaa nimid, anoo uur ule waa u dhalay, wuu i dhibay, nin dhib badan oo ahaa. 3 bilood gabadhaydoo jirto ilkaha teestay iga jibiyey, ilka feegaa igu jira.
Haye.
Maana sheegin. Nin cayra oo gabar dhowra kacaa oo South Africa iskala nimidaa yiri, qari seexo caawa, berri berri aadada isbitaal, isagoo isbitaal geeyey. Ilaahay marka xaqdarradii iligeyga jab alla ku jabiyey madaxiisa.
Haye.
Lama oga, anaa meesha ka turjuma, ayaga dhaaf ma yaqaaniin.
Haye.
Ninkii 7 beri waa iska daayey. Ani ilkihii waa ay baaba'sayn, meel kalaan aaday ilaa waa la xirayaa. Ninkii indhihii isaga dhanaa bararay, sida hadda anigu bararnaa ka daran u bararay. Ani hadda bararaa saaran.
Haye.
Markuu bararay aan shakiyey, jabka iligeygana waa waayey.
Haye.
Waa waday, dhakhtarkii aan geeyey, waxaan dhahay galaasaa jabay iyo beenaan sheegnay, galaaskaa laga soo saaro.
Haye.
Waxaa la saaray raaja, iligiyaaba dhex fadhiyo, teetana waa ilkaa. Ninkuu dhiman lahaa isaga dhan buluuguu noqday.
Haye.
Waa qof aanuu wado, iligiyaa laga soo saaray. Dhakhtarka markuu hoos fadhiyaa, ilig markuu soo boorinine noo keena. Ismaaciila ani isoo wacaya, da'dii iga yareed.
Haye.
Waxba aniyaan la isoo wicin, tol wax ii qabta waan waayey. Saleebaankii Minnesota joogay waxba waa ii qaban waayeen. Lacag 52,000 waa iga maqan tahay. Ahaatay guri aan dhiibnay 266. Adugu calaayo xaal, ninkii ilkii iga jebiyey, dhakhtaraan aan hadhow tega waa qariyey. Minnesotan kusoo noqonay. Ninkii nin dhib badanuu noqday, wuu rafaadiyey xagga jeebka. Anigaa wax lay tari lahaa lay jeebsiibay, waa lay dhibaateeyey.
Waa iska qaatay. Gabdhaha 17 jirka waa u guurin jiray, lacagaa u dari jiray si bal dhibka laiga daayo. Anugu naag reerkeeda inay dhaqato eeda oo caruur saddexan hore u wadata, single mother maskiin oo meel la. Calaayi xaal, gurigaan iibsanay. Markaan guriga iibsanaynay, aan legal ahaan sharciga ugu darsado suuna ii dardarin. July aan ku darsaday 2021, Decemberna guri weynaan iibsanay. Gurigii markaan iibsanay, anoo 10 beri joogin oo cararay oo Xamar gabar 17 jir kasoo guursaday oo lacag deyna xataa oo annagii aan deposit dhiibnay joogaan ka kari waayo. Guriga markii la gadaayana hooyadiisaa kor uga qorneed. Aniga xaas ahaan, family ahaana iskula lahayn, kowsayn hooyadiisa u ahayd, isagaa bixinayay. Bes wuu soo noqday. Adi xoogaa waa isku yaa habeenaan ka shaqeeyey Walmart iyo isagii oo baxay iyo cunug yaroo jiranoona ogeyn. Istaal waaliya calaayi xaal la igu soo furay. Istaal waali 3 beri anuu ku jira aan waxaa yidhi ilmahana gaaladu ha qaadato, anna meesha waalidan tagay. Ninkii warqaddii sidii uu siiyey Kenya iyo tigid intuu ii jara anoo raalli ka ahayn oo i diray. Waa tagay Kenya. Kenya uu damcay inuu walaalay haddana isoo weeraro. Mar walbaa laygu celin jiray. 2014-kii mar aan iska furo, walaalkayga dhimanaya igu celiyey. Isagii markuu dhinto si fiican uu igu baashaalay. Maxamed ool ka baqi jiray. Walaahi xaal, gurigii markaan degnay oo meesha waalida tegay, guri waxaa ma arko, waa cararay, meel waaliya laygu soo furay, tigiduu ii jaray. Markaan baxay wuxuu igu yiri, "Ma maqlaysaa? Waa igu noqonaysaa ama guriga waan xaraashayaa ee kaalaya oo saxiix kuguma noqonaya." Eri wuu isoo celiyey, wuu i keenay. Lacag bayna raadi yidhi, $5,000 lawyer uu ii qabsaday. Maya, waan kaa kala dhaafay. Kenya markuu soo noqdo laygu celinayo, familka u fariista yirina, aniga aan inta cararay aan nin waan guursada aan iri, oona guursan aan iri. Ninkaas waa guursaday, aan suuqa soo gashtay. Okay, naag nin guursatay maxaa laga qaadaya? Waa soo noqonay. Wuxuu yiri, soo nink ma guursan, iska soo fur, haddii kale ooda igu noqon gurigaan xaraashaya. Anigana caruur waaweyna ii jooga, 24 jir, 22 jir hadday noqdeen, 9 jir. Kenya uu iga keenay lacag 42,000 akaunkayga. Doqonnimadeeda nin aniga i furay kaarkayga u dhiibay, because korow iga haystaa furiin waxaas ma aqaan, welis uuna noqon jiray. Asaga wuxuu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo. Wax asaga wuxuu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo. Kaarkaygii aan siiyey, waxaa ugu imaaday kaarkayga $400. Boqol hooyadiisa waxaa yidhi, "Hooyo, xaq maaha sidaan." Hooyadiisa Abgaal waxay isla waaye maamada kor uga qoran waay guriga labadooda mortgage hadda kusoo har marka la iga saaray. Waxaan ku yidhi, "Maama, wiilkaaga 42,000 iga qaato, 32 meel igu jirta, laba meel igu jirta iyo lacag canshuur anoo maqan oo intuu qaato Kenya gabar anoo jooga buu ku kor guursaday." Waa markaa na leeya ninaan guursaday, gabar uu meeshaas ku aroosay, lacagahaygii uu alaaba ugu gaday. "Maxaa qaadi kartaa? Lacagtaadii waa isticmaalay, kaala i xir." Dhagoolaan iska dhigay. Waa imaaday ninkii. Maxay ahaatay, baraankayga waan guursanaa iri. Walaalahay iyo dadkii aan iri iga doonta, iyagiyaa isaga lasoo safteen, xoolaha isla leedihiin, xoolaha lagu kala baxo. Wuxuu yidhi, "Aniga naag waan guursaday, xoolaha laguma kala baxaya, gabadha ninkaa loo daayo." Ninkii marka waa iska mehersaday in walaalahay raalli ka ahayn naftirkood. Midkaan hadda soo waca isaguba naag
Raalli kaaga nibaad meertid ninkaas yuu ahaa ameertid?
Nin wuxuu ahaa iska meelaha taagan oo Saleebaan oo isla cidaha ah. Marka walaalkay wuu ila hadlay, waa soo wacnay wadaadadii sheekh. Walaalkay wuu diiday. Wiilkayga yar hadda isoo wacaya waa ani walaalkay mas-uulkayga ahaa wuu dhintay, garabkaygana waa laga tegay. Waa ninkii Ingiriis ka yimid oo lagu dili jiray baraadaga, lagu dhex dili jiray Digfeer, ay la dhashay isku aaba isku hooyo.
Waa aqaan, waa oga, waa oga.
Wixii dilayna waa la qariyay. Intaas bisa adi rabi jiray inaan kuu soo raadiyo. Ninkaas wixii dilay waa la diiday in la dabaraaco. Taas meel I know inaa og tahay.
Waa ku sheegi karaa daarta wixii dili jiray, wixii dilay.
Maalin adoo hadlaysid oo dhehaysid aqli aaqilka dadka laga dilaa aan ku dhageystay meel aana kala xiriiraan waayo lambarkaagaan jeclahay. Waxay igu daran maanta.
Anaa caddayntii sidii loo dilay, dadkii dilay kulli ku keenaya haddaa u baahan tihiin.
I know inaa og tahay. Lambarkaagana iisoo qor walaalkayo. Aniga waxa waaye xoolo ma rabo walaalkay. Horta justice na u helo har iyo habeen ma iloobo. Aniga asaga mataanaana saas u egna.
Dadka oo ku tiirsanaya cidiina waa qoys ahaan ninkaas ku tiirsanadeen.
Haa, ninkaas aniga South Africa ugu ogaan jiray, Ingiriisku xataa mar inuu geeyo rabay. Aniga mataankayga waa suuxay because waa isku egnaa, ujeedaa koobigayga waa. Adoo xal kor uga socdo wiilku wuxuu igu sameeyey. Waan soo noqday, $400 ku jirta akaunkayga. Lacag daynuu raadi i yiri. Hooyadiisaan kasoo qaaday, gabadheyda yaraan ka qaaday oo markaas 20 jira, $5,000 oo daynuu asaga ii diro, lawyer igu soo qabsaday.
Wuxuu yidhi, dhegeyso, adiga waa guursatay, anaa waa guursaday, looyarkaan mu jeedaa, maxay ahaatay, gurigu kaa wareejinaya waxa dhan haye dheh. Haye ma deganaanaya waayahay xooleyga hala dhacee ma deganaanaya. Dadkuna waa garanaysaa, naagta dee nin xoolisla isku dhacaan waxaa la moodaa inuu isagu wixii leeyahay si qaldanaa loogu hiiliyaa. Naag waxa ninka haddaa rabtid joqoraha Afrika jooga iska wareeji xoolaha ninka. Xoolaha ninka male 20% uu lahaa. Inta dhowr iyo ilmaha jeegagoodii waaye carruurta bannaanka yaal. Ani carruurteyda qabiil ahaan u riixay. Wuxuu yidhi odaga wuu joogaa, ma u korsanin xoolahan, mayaga nala tabcaday. Of course iyaga jeegagooday ahaayeen. Niman ilma abasguula masaakiin waa ogaadeen qoladan la dhalatay.
Abi iskuul meel ma dego, warna iskuma seegana.
Waxna iskuma tago. Wuxuu sameeyey lacagta aniga looyarka ahayd oo aniga uu soo aruuriyey har iyo habeen ana oynayba oo wuxuu yidhi saxiix. Meeshiiyaan galay looyarkiisi wuxuu yidhi aniga moogtahay inuu ninkan iisoo hayr garaystay maal iyo macal carruurta. Marka afarta carruur asagu dhalay ku darsaan isira guriga soona kaaga eryin, kasriga carruurta ku qaadaa iri si aada iiga eryin, ilaa kuma aaminaya naga taga weligii. Midaa habreer oo ka jooga isoo wacaya haddana ay soo wicinin iga taga, way buuxaan, waxna ma la ii qabanayo. Ilmihii markaan ugu daray
Okay, sheekada waa dheerta, kaa dhegeysanaa. Ninkan video mu kaa duubay?
Anoo qaawan uu video iga duubay intuu carruurta soo booqda rabadaankii uu aniga hoos kaamarooyin ii dhigay anoo wax samaysana uusa i qabin 3 sano anoo nini qabow musqusha anoo qubaysanaya video ii dhigay.
Ninkan oo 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 Ibraahim Xasan Afrax, ninkan oo bax cayrka la baxay, bax cayr weli maqala dushamaha ah, saleebaanka ah ee ku qabay, meeqa cunuga u dhashay isaga?
Kenya video iga duubay. Kenya Laba wiil iyo laba gabdhood, 14 jir, 9 jir iyo 12 jir iyo 6.
Ninkan aan labada gabdhood ee Ibraahim Xasan Afrax ee labada gabdhood iyo labada wiil u dhashay miyaa adiga adoo qaawan video kaa duubay?
Asagoon i qabinoo nin kale aniga qabo, naag nin kale xaaskiisa oo gurigii uu intuu iga saxiixday ku noolow intuu ka guur iiriyaan diido isku dhejiyey ilaa guriga wuxuu yidhi guriga ka bax iyo wixii dhan xoolihii waan kaa dhacaa isku kay qaban weysay. Meel kastuu kaamara iigu duubay, wuu ii gacan qaaday, wuu igu dhex dilay anoo 3 beri qalan oo buro caloosheeda laga soo gooyey igu soo booday, labadiisa gabdhooda caloosha qabtoo iga jiiday oo 14 jir.
Gabadhiisa meeqa jir wey?
14 jir iyo 12 jir.
Okay, Ibraahim Xasan Afrax ayaa adiga video kaa duubay?
Ma xataa hal fiideo, 1 malyan oo fiideo, 1 malyan musqusha anoo
Say ku dhexaysaa duubisay fahansay marka haddaa isqabadina.
La isaga bedelo xataa anoo dhar iska bedelaya waa la ii geliyey meel kasta. Marka waxaan ogaaday waxaas dhan si fiican u ogaaday rabadaankii hadda 13-kiisii aan uu yidhi hooyo afuru kare aabbaas dadka ma eriya, anugu lama dagaalo, waxba ma maqlo, xir ma maqlo, hooyo aabba afuru kariyaa la yidhi. Anoo afurkii asaga u karinaya aan waxaan arkay asagoo dhulka fadhiyo oo jikadii soo galay. Anmaba ka shakin jirin waxaan si fiican maan ogeyn. Dhulka markuu fadhiyaa iri daf telefoon ka siiyey. Naga tag. Telefoonkii markaan walaalka ogyahay in aniga dabadeeda la duubtay, ayaga dhan waa ogyihiin, waxna igamay qaban, maxay soo wacayaan ani? Telefoonkii gabadha yaroo 12 jirka aan iri telefoonkiisa ha furo. Waa dagaalamayaan iri, waxbaan soo qaatay meeshaan hadda qad waaye. Gabadha yar waxaan ku iri hooyo aabbaha telefoonka ha furo, waa ka shakiyey horena waxa u sameeyey. 12 fiidiyow oo anoo tuulada uga cararo igu imaado afar noo soo doontay taraag agteenna keenay aan ka dhaliid gareeyey looga geesiyaa iri fur, haddii kale booliisna wacaya. Loogagii markaan furay waaba 3 sano, 2 sano anoo la i qabo meel kasta ilaa iyo Kenya waagu imaanayo oo aan ka cararayo meel kastoo iga duubtay everywhere. Qaarna waan dhaliid gareyn waayo, waa ka cabsaday, qaarna waa dhaliid gareeyey, wuu wada haystaa. Waana guriga markaan ka guuraayana inuu aniga ilmaha nagu wada gubo oo wuxuu raba insurance nagu qaato, waa cabsiyaa iga caydhisa guriga oon u saxiixa.
Bismillah. Waxaan marka qabiil maaha kan, ma noqon kara qabiil, nin qabiilkaaga ma noqon karo. No, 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 no. Nin Habargidir maaha kan.
Hadda maanta
Beenaad noo sheegtay, beenaad noo sheegaysiin Saleebaanow. Nin Habar Gidir ah kuma dhaco arrintaa, ma samayn karo gabar Habar Gidira.
Kaarmeela way fiirsan karaan intay u fariisteen arrinteyda ay ku yidhaahdeen war walaalo gabadhan guriga paymentii ka dhiib, iska daa ayadaa ilmaha raashinka u raadsanaysa keliya guriga mortgageka. Guri 266 aan dhiibay oo 800,000 oo kuna mortgagekiis 1300 yahay, anaa ugu talagalay inuuna igu adkaan. Uu diida mortgageka dhiib bisaa la dhahay, gabadhan ka tag. Markuu diidana waxaa la yidhi kulli tolkoo dhan ninkan waxaan dacwadahayn abaalkuma la xir, waa xiri diida. Maxa ma xiraayo Isagoo jiisahan South Africa soo tootoosiyey, dusha kusoo qaatay, aan nolol u sameeyey, maalin walba naag igu dul aroosaya, inaan noloshiisa baabi'iyo ayaa dhib ila noqotay. Hadda maanta waxaa i keena meesha saddexdeedii cunug, laba waa isdilaynaa ay dheheen, saddexdoodaba laba horta waa isdilaynaa ay dheheen.
Maxay isku dilayaan sabab?
Saddexdii sano gurigii ayaga ay lacagahooda lagu gaday oo banaanka uga saaray, soomaa? Anigana tuulo meel yar waxaan fadhiyaa sakaraada. Hadda guriga qasriga dadkaan usoo diray uga soo wada meeshaana guryo baranbaro tuulo yaroo Mankeere la yiraahda hadda aan imid. Guriga dowladda xaraystay, cuntada gadaalaa u noqday naagtii 300,000 oo kun guriga ku gadatay. Alaayi xaal, waxaan rabaa inay adduun weynaha dhan ogaado xaqdarraduu naga galay aniga carruurteeda, xaqeenna in la ogaado, la iina duceeyo. Ilaahay
Waa ku duceyna, waana baraare ka badan helaysaa, ku duceynanay, laakiin haddaad dowladdu u sheegto
tol qaban karana anoon xirin oon dowlad aadin, tol ahaan haddaa u tolkiisa waa raadisaa, tol ahaan haddii la isku qaban karo saddexda. Aniga horta guriga ma aaminaayo, ma aamini karo. Guri uu joogo ku noquu yiraa, ku noq, wuu ogyahay, way duubana, wuuna ii gacan qaaday. Waxaan saddexda waaweyn guriga keen, kuwaana waxaa yidhi anaan soo qaadanaya sectionaid, ayagana waan kusoo celina, koraan ka ogaanaya, laakiin ani gurigayga nafteeda kuma aamini karo. Wuxuu yidhi intuu nin kale ku calfalahaa inaan kusoo duugtaa ii fiicneed uu yidhi. Maxaa ii haray? Marka waxaa ka qaban kartiin Ilaahay wax ka qaban karo. Ani ma aaminsani, ani unbaa wiilkaas iska celin karay, Ilaahay dartiisa u daayay. Maantana xanuunka meesha ay keena waxay tahay inuu baranbare igu xareeyey, caruurtii kastarigooda iisoo tuuray, xoolahaygii macalkaashka bangigaygii uu maanta uu rabin, xataa kirada uu nagu cariirinayo. Walaalkaygaan hadda isoo wacsoo kirada nagu canaada uu yiri reerkii gurigaa ka bixisay.
Laakiin arrintan FBI loo gudbin waayo in la baaro waa arrintan, sababtoo ah in video lagaa duubto waa dembi Maraykanka.
Okay, anaan rabin inaan xiro ninkan, haraan ka xiri karaa, ilkahan iga jibiy. Anaan rabin in la xiro, ayadoon la xirin oon dhibaato loo geysan oon gabdhahayga carruurteyda aysan xumo arag, saan wax uga heli karaa? Waxa maanta meesha igu soo qasb wejigayga soo dhigay.
Ame adigu horta tolkaan dhex gelaynaa. Anaga waxaa inuu Habargidiraya weligii ma maqalay bax cayr, weligii ma maqal bax cayr. Sugata qof aan weydiiyey wax bax cayr la yidhahdo shama ah.
Niyow, Saciimo wac, Daahiro, Saciimo wac, Saciimo.
Aniga hooyaday waa Cayr Cabsiiye Gurceelow.
Saciimo wac, Daahir, Saciimo wac.
Ayaa tahay.
Abti waa koleyto Daahir arrintan la wareegaya annaga.
Aniga waxa ay dhaleen dad caan oo ree maxaa cadda la yidhaah, Cabsiiye ah, ceeb waa laga
Inaad maya inaad waa dad isla dhashaan nahay. Ilaahay ha kuu dhib yareeyo. Arrintan Daahir la wareegayo waa arrin saad ah, mana fiicna. Daahir la wareegaya insha Allah.
Hadda aan lala'yahay, 19 jirkii waa lala'yahay.
Giri, arrin baa su'aal saxaan ku weydiina. Anin dembi baarahna way ogta.
Ah.
Daacadnimadaada ayaa
Daahira waxay ku kala hormartay waa bah ugaas waay.
Gal muud, muud gal, muud gala, muud gal. Daacadnimadaada fiirinaya maanta.
Lagu caayo waa daacadnimadu waa midda doqonaan ku noqday ku
Dhegeyso, wiilkan aabihiis Al-Shabaab ma yahay?
Waxa asaga xataa dhiig muslin qaba wuu xirmaya, asaga xataa dad soo laayay.
Wiilkan aabihii nin Al-Shabaab oo sargaala oo caana oo weyn ma yahay?
Wuu yahay. Intaasaan rab inaad garatid, inaad wax garanaysidaan rab inaad ogaatid. Asagaa dad soo dhameeyo dhiig qaba, anna way dili karaa ani carruurtayda.
Wiilkan aabihii ma dowladda Maraykanka black list muga jiraa?
Telefoon carruurtii telefoon ka soo wacay igu soo diray, waa kuwan halkaanay taagtaageen markaan dad kale ka qaban waayay. Aniga oo ka yimi waxa runtaa ani sheegay in guriga xoogna looga bixiyey, aabbihiin ilkaha iga jebiyey, lacagtayda dhan qaata, wax walba intaasaan sheegay bis. Qolkay ma iga bixi kartiin madaxiina. Ani ma dacweynayo, ma xiraayo, laakiin Soomaali odayaalaan u sheegaa inay iga qabtaan. Adinkaa dhahdeen maxkamad u waco waxaana
Waa lagu soo waca telefoonka.
Daahir, wallaahi kiiskan waa kiis adag.
Maaragtidoo gabdhihii waa la isoo gabdhihiisiyaa halkan taagtaagan, labadii gabdhooda uga xiranaya. Ani inaan xira ma rabo, inaan dila ma rabo.
Jooji. Dhegeyso.
Haddaan erabale seen dadka
Dhegeyso. Ninkan qof ajnabi ah hadda fariin soo qortay. Ninkan meeshaan kuu saaran aabbihii nin Al-Shabaab miya oo dowladda Maraykanka ay raadinayso?
Haddaan ku celcelina waa la xiraayaa, iska daa, kor uga baxa. Odagaas wuu xanuunsan yahay hadda, keliyaa laga dhaqaa, istaal uu yaalaa. Ha ahaan ha ahaado, asagaa dhiig mus adaaba ebo. Maxaa odaga ka rabtaa? Asagaa eh odagaas. Ani aabbahe ma rabo inaan dhib u geysto.
Ninkan
Waa ahay, waana ka xishooday in badan.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ninkan dagaalkii oo Bandiiradley ku soo dhaawacmay? Ha imay.
Ani baawura idardaruu yiri, laakiin laguhu ka jajabnaa markaan tootoosinaya ninkan jiis oo ah korkiisa dhan waa wada jexjeexay.
Ninkan Nimankii dagaalamayay ma aha oo ku soo dhaawacma dagaalka? Waxba ha qarin.
Laba hoomee ay dardareen oo idhahay. Korkiisa dhan waa wada dhaawac, lugihiisa dhan waa kala googo-an yihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aniga hadda fiiriya halkan hadduu igu imaado oo wax i gaaro oon dhinto, asaa loo qabsanayaa hadda. Anytime buu dili karaa.
Hooyadiisna kuma dhacdo.
Baabkana furihiisuu qaatay, uu haystay, soo koobi garaystay.
Hooyadiina kuma dhacdo ku taabto maanta kadib, hooyadii kuma dhacdo.
Gabdhihiisana ma lahayna, waa kana hadda inta.
Daahiro, Israel order ha ka goosato, no Israel order ka goosa baayo.
No, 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 no.
Reerkaa ma imaan kareen.
Wax ma samayn kari, farowsaan waa la isixray, wax aan samayn kara malada idiin sheegaani. Yaray musqusheeda haddaa ku jirto ka bax. Aabbaha intaas sano iga oysiinaya, wax dhan run waa sheegaa ogtahay. Iga bax le, musqusheeda iga bax, please. Because
Waxayna sugayaa.
Run waay waxaan sheegaa inuu run yahay, waa ogtihiin. Ayagaa ila stress meesha ka dhici leedaa ka dhacan horta ma xiraay.
Muudgal, muudgal abaa, muudgal, annagaa sii hadleen annagaa abaa.
Aniga la ii duceeyo, aniga la ii duceeyo, aniga cidna weji kama lihi.
Waraa Gurceelo, may maqlaysaa?
Jira cidan weji ka leeyahay.
Haa, inaad, haa, inaad, haa.
Wallaahi gabadhan waa
Muud gal, af Soomaali maahane, gabadha ha idinka nafistee.
Maya, gabadhu waa gob, waxay xeerisay.